Waa taa, yacni niyadeyda waa taa tirtiraadha, waa taa niyad jabay. In badan baa ibahdishay oo Soomaali oo dhan ay wada arkaysay oo nafta aad ii keeni jirtaa dha, ma fahanta walaal? Mana rabiyaa eri saas martaa dhahay. Martuu ituu raali noqo, uu dul ooy, raali noqo, please, raali noqo. Kadib waxaa ku dhaha hal sharuudaa jirto, raali inaa noqda martaa. Haa, hal sharuudaa jirtaa dha. Sharuudda maxaa waa? Raali waa naqanaa dha, laakiin waa inaad $1000 isiisaa. Oo kunta doolar ku siinaa maxay taa? Ma hayaani lacagi ee waxaa kunta waayo waxaana naagtaadii ahay. Anoo naagtaada maxay igu tiri baa iri inay aflagaadiso? Maxaa ii caysaa dhilo? Maxaa ii tiri anoo naagtaada eh, anoo adiga qabtid maxaa ii aflagaada daaya aflagaadada aflagaadiso?
Ergaasuu isticmaalay, ergaa dhahday miyuu kuu isticmaalay?
Dhilo igu yiri, wasaaqad miya mise dhilo miya, saas oo igu
Waana is qabtaa markaas.
Waana ii qabiyey martuu saas martuu iga soo ordaayo baa magaalada isla joognay.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Markii jarjarada taagnaydeen soconaysa uu kaa diiday inuu ku duubo telefoonka, ma nin baa u dhiibtay mise naag suu kuu duubo?
Ya.
Telefoonka markuu diiday inuu ku duubo, qofka u dhiibto oo dhahday iduub intuusan cararin, yuu ahaa qofkaas? Ma nin mise naag?
Naagay ahayd, ma daratay?
Ah, waxaa mudan nin inaa u dhiibto kama seera halkaasaa mudan.
Maya, maya walaal.
Inuu Maseera umalaysa.
Fiiri. No, walaal, haddaa nin u dhiiba xataa nin soo una maseera nin niman meesha istamana maa rabaani wax iduub waa dhihi karaa maxaa caadi waa walaal.
No, it is
Deeqo, meeshaas waxaa ta raadin walaal, nin iyo naag waa loo dhiibi karaa taleefanka, wax weyn maa walaal. Dad jid istamana waaye, ma fahante? Laakiin dee asiga inuu ila duub wuu ii diiday. Haddana taa si dara martuu iga diiday xataa haddaa nin uu dhiiba xataa wuxuu xaq u leeyahay inuu iga ordo walaal oo i caayo, ilaa waa la socday.
Ay, naagtaada waa ilmahaaga oo kale, kama carari karta. Ilma yariisa ba meel cidlaa looga tegi karaa?
Intaa caysama cararaysa.
No, naagaan isqabin haddaad rabta inaad ka tagto waa ka cararaysaa gurigeeda, aadna guriga aad, laakiinse naagaas guri degan tihiin oo xaaskaagii ah inaad ka cararto
oo meel kaaga timid oo boorso kuu soo jiidata tabaran oo meel kale isku magaala aadna deganeen.
Waa cararkaas waa qaran. Qofka gurigooda degan tihiin ka cararo waa khalad. Xagee u cararayaa?
Idhegeysee, martii dambe ani waa taa calool toostaa dhahay. Erayga ay dhahday waa inaad ka bixisaabaa eri. Marta soo ii tuutuugaya waxaa ku dhaha marta hal sharuudaa wataa. Sharuudda maxaa waaye? Inaa lacaga siisaa ku dhaha. Haddii tala dee mana isku tageena eri, ma yacni iskuma dalmoonayna eri, mana isla seexeen, because adi in badan ay caysay public uma caydid, laakiin si private ay u caysaabaa eri. Dadkana ma ogo, hooyadeena ma ogo. Hooyadii hadda martaa u sheegana way yaabtaa eri. Waxay kuu tiri baa eri, qof kula nool oo naagtaada inta soo orda maxaa u cayne ay ku dhahdaa eri, ma fahanta? Ayadii aa yaabtaba. Marka waxaan ku dhaha walaal, naagaha qaar kuuma dulqaadanay, laakiin walaal macaan hadda waxaa ku dhaha aniga inaan raali noqdo sideeda hore kuu noqda aragto saa ii tuutuugaysa alaad waa niyadeedu waaba taa jirtee, lacag waa inaad dhiibtaa baa ku dhaha. Xaal baa ku qabtay dee lacag ma hayo buu igu yiri. Ma haysid miyaa? Dee nuu talawad baa ku dhaha walaal. Martaas waxay igu dhahay waxaa igu inqaabtaa marku laho inaa beryo aana isku is arkin, igu inqaab. Wuuma inqaabaya baa. Waa ka soo tegay gurigiisa. Kadib gurigiisa martaa kasoo tegay soo lama rabin inuu dee isoo dhaweeyo oo isoo samata bixiyo, soo lama rabin. Intaas furna bay ahayd, laakiin waa isdagaashan. Gurigiisa markaa kasoo tagaya soo lama rabin marta talabta inuu isoo dhaweeyo, inuu isii barbariyo, inuu yidhaa niyadda qaar u sheeg, wax walba way hadaadayaan ereygaas taraalna soo inuu idhaa lama rabin. Habeenkii wuu iraaligeliyey, laakiin dhaqan isla seexan oo dee iskumaana tegin hata wada isma taaban. Laakiin ma subaxdii guri magaaladeeda aadaya, 4 beriyaa kula joogay, magaaladeeda ista aadaa. Soo lama rabin marta inuu dee isoo macsalaameeyo, isoo dhaweeyo, ila sii sheekeysto, yacni dee maxalay annagoo isku xunbaas tala seexane inuu dee soo lama rabin. Maxaa dheh? Yacni ima soo dhaweey, lifooba ista talaba ista sheekeysana. Anigana dee iridii waa usoo dhaafay. Markaa libisto waad soo baxay, tariinteydii waxay boorsadeeda anaa soo jiita, waa soo baxay. Martaas soo baxay guriga imaadane ya.
Habeenkaas ku xanaaqsadee aad seexanaysaan, maadaama bannaan ka soo noqotay oo caraysnayd oo asina wax walba u diiday, ma jaakadaada iyo dharkaagii qabowga ka imaado, jaakadaada kula seexat sariirta?
Haya, fiir walaa, jaajadeeda kula seexday. Fiir walaa macaan, markaan gurigeyga imaaday oo magaaladeeda imaaday soo lama rabin inuu isoo waco walaal ma naba tagtay dhaho, ima dhihin. Marka aniga nin oo saas ii daryeelaynin dee walaal macaan, kadibne waa ku furo igu yiri. Marka ani marka inuu i daryeelaynin markaa arkay nimanaa iska shubaansaday. Kadib nimanaa isoo qaqabteen xalaa iska shubaansaday. Markii nimantii markaa shubaansaday, macnaha taleefonaan kula hadla xalay maraa leef ku jiray. Martaas ninta waa isqabnay, laakiin ma ii daryeelayn, ma naba tagtay ma dheheen. Xataa martaad soo tagay iima soo dhaweynin, yacni xumaato badan baa ka tabanaya moogtay. Kadib nintu wuxuu sameeyey marta niman lifetayga toorba daawanaya, niman baa marta isoo cawaayan, wiilal aa istala sheekaysanaa oo muuda isa saara moogta. Kadib nintii.
Waaba wuu isoo wacay, waa ku furaa soo idhahay, ma garat? Nimanaa la hadlee, waa ku furay, dalaaqadaada u dambeysa awalba kuu qab, waa ku siiyey. Adiba waa la hadlahay, awalba nin idaneynayo ma taadi wanaag ba nagama dhexeenin. Waxaan ku dhahay ma naba tagtay, ma soo dhihin. Waxaan ku iri dee maaragtay ilama dhaqmaynin. Waxaan ku iri dee maaragtay raali sidooda intaa ii bahdilaysa markaa kula jooga iiga ordaysa.
Lacagtii wuu diiday inuu bixiyo.
Iyo markaad soo baxayay oo gurigaad soo baxay dhegeysa baamusno, markaad soo baxay gurigaaga ka soo baxay, tarinta ima soo saarin, lifea iskaga jirta. Anigana boorsadeedii weyneed aan jiidanaya, aan jaranjaradii la turaya, xataa dhacay, aan tufay. Adigana lifetaada iskaga jirta, xataa qod gabadhan way kuu timid, dhawey way taa tegaysaa maanta, isbuucay kula joogta, xataa isma dhihin. Si xunaa ila dhaqantaa, noo rasbati adaa haddaa i furtaa ir, maxaa ii heesaani furitaantaas le bataa rabaa ir, ma fahanti? Haa, waad ku furay had waxta dheefe lifetaada daawaya. Anaa niman iyo soo niman la hadlaya miya ifuraya hadda? Maxaa ii heys bastri olbom? Anigu ma dhaqanaa kuu heysta mase naxariisaa kuu heystaadi? Waxaan dhaniyo nugu talo balooyoona igu sii qabta martuu isii furay.
Nimanku kugu soo xiray ma niman caan TikTok ka abaa mise dad aqoon buu kugu soo xiray markuu ku furayay?
Maya, ase aftiisa ka sheegay. Hooyadii oo wacay wuu u sheegay, walaalkii oo wacay wuu u sheegay, anigana luuqa wuu iiga sheegay. Kadibna TikTok buu soo fadhiistay. Marka hooyaday baa hooyada iyo familkeyga waxaa ku dhahay nintii inuu ifuro wuu idiin sheegay, laakiin life oo intuu talo fiidiyo duubay rasuu dadkii haddana usii sheegay waa inuu ifuray. Way waceen marka waalidkay saas dee fiidiyowda aad dhigtay oo gabadha waa furaa leedahay, annaga waa noo sheegtay inaad furtee, gabadha raalli ka maahane ka bixi baa layiri. Wuu diiday, ma rabi buu yiri, mata bixinaya. Anna balood buu igu qabtay, ka waran?
Waa danayste, waa danayste. Awal familka family wuxuu uga dhiganayay markuu qabay, laakiin markay kala tagteen familkankii waa xumeeyey, doqon waaye. In familka waxay leedahay waxaa ka sameeya inuu sameeyo aduu familkiisa weligiis familkiisa ahaanaysaa. Waa isqabteen familka, waa isbarteen, in la isxurmeeyaa fiican. Anyway, Maanta
Maya. Macnaha maya, anaa dhahay familkeyga dee, anaa waxaa ku dhahay nintii wuu i furay, idinkana wuu idiin sheegay, laakiin muxuu leef ii dhigayaa inuu i furo? Muxuu dadku uu sheegay shalama dadkaana igu meeriyaani? Marka waxaa ku dhahay fiidiyoodaas tabe idinta ani war ma iga yeelayaa ku dhahe, idinta wace le hadla. Waxaa ku dhahday fiidiyooda ka daleed, waxaas ceeb waaye. Fiidiyoodii ka daleed markii la yidhi waaba maaragtay wuu diidaba. Familkii way soo waceen, waxay ugu dhaheen wuu diiday.
Waa fiiro intee u soconayaa, wax badan u soconaya fiirowga.
Haa.
Isagoo fadhiya muu sheekeynaya mise soo taagan?
Maya, wuxuu sameeyey Deeqo wuxuu dhahay dadaa wax ku meemeeshin gareeyeen uu dhahay u maleyna haddaan daawaday, ma ogtahay dadaa malaa istaahilo dad oo dad la sheekeysanaysa oo iska qaraaxeysanaysaa loo sheegay loo diray.
Ah, okay, halkaasuu dilay, anigu waa furay. Okay, hadda fahmay.
Laakiin
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay anigu naag haddii habeenkii ayadoo jaakada iyo dharkeeda iyo surwaalkeeda xiran ay ag seexato sariirta, anna naagta u baahanahay wiig dhan aan arkinin, caawa ay qubaysatay, isku xanaaqsanayn, iga farxin weydo, dee waxaas gabadha u furan niyaddaa ka dhibata. Wuxuu jiri waada kuma siinayso ninkan, degdeg uu degdeg badan yahay, kamuu fikir berri waa ka heli kartaa. Muxuu haddii markuu diido waada kuma siinayso, adduunkuna dhamaan u maleeyeen.
Maya. Hal su'aal ma ku weydiiya? Fiiri.
Ya.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha baayo.
Su-aashaasoo ku weydiina waxaa waaye, adiga hadda sariir laysi siiyaa ta fitire, markii banaantii aan joognay muxuu iiga soo orday, muxuu ii aflagaadiyey? Mata mudnaa? Ila gurigiisaan jooday, banaanta isagaa u raacay, mata mudnaa? Intaasaa ku weydiiyey walaal.
Waa su'aal saxa.
Idinta naftartiina qaladtiina qaata, Daarood saa u tihiin. Deeqow, adi naftartaada in adeertaa waa inaa qaladtiisa qaadataa. Ani tiriya maaragtay waxbaa igu soo oogin asaga xataa. Fiiri, ada hadda maanta walaashaa nin inuu saas ula dhaqma ma rabtaa? Nintii oo isla soo socdeen oo isla soo soconayeen, hadduu suuq uga dhex orda tawarna u caayo u aflagaadeeyo.
Daaroodka wax xishoodaba maba aha
Ayadoo waxba ka hadlayn gabadhii.
May, waa khalday, uu khalday inuu kaa soo cararo. Anigu waxaan ku dhahay ilmee la mid ah gabar banaankaas ku raacdin oo xaaskaagii ah inaan ka tagtid, cidlo uga tagtid, waa adoo ilmaha cidlo uga soo tagin.
Ootay anigii aniga habeenay ahayd, waxaa isdhaha intaa jidka seexale ta daba tag. Hadda ilaaha qabtaa, hadduu ku dilna ilaaha qabtaa. Martaa ta daba tagay oo guriga imaadane, dee sarartaa dhinac ta seexda. Marta adiga fiiri, naad saas kula dhaqanto oo taasoo orada Deeq, mase habeenkii mala seexa lahayd, mala u talmoo lahayd?
Adiga ninkaa ordaysa u daba ordaysaa, ma geesaa martay guriga toos u aaday? Ila guriga waa taqaanaaye, maxaa ku
Maya, waxaa uu daba orda Deeq, dharkaygiyaa jirta gurigiisa, ani toos uma aqaan Deeq, hadhow waa dhumaa, ma fahantay? Jid inaa seexda
Midda kale dee ma degana magaalada, ma degana gabadhaan, magaalo kale ka imaataa Deeq, maxaa kaa qaldan?
Magaalada aan ka imaada, magaalada ma degani Deeq.
Inay nutuur rabay oo alaabteeda uu xado, wallahi waxbuu rabay, maxaa u rabay? Muxuu kaaga cararaya? Maxay tahay orodkan baas? Yuu ka cararayaa?
Waa aqaan walaal.
Guri adoo aqoonin buu kaa cararay, cidla kaaga cararay.
Shisheeye adoo la jooga. Waa qaatay, waa habaaran yahay. Indhihiiska Ilaah baa ka fura hadduusan dilin ba nasiib leeyahay. Ninka cidlo uga tegay waana dili karay.
Ya.
Hadduu cidlo kaaga tegi karo waana ku dili karaa. Ilaah ku jecel.
Ilaahay jecel yaa.
Haa wallahi bila cidlaba hadduu kaaga tegay inuu ku dilana maxay u dhimaysaa? Wuu iskaa dhaafin lahaa, wuuna kaa carar lahaa.
Wallaahi inuu idilana waxba uma dhimayso wallaahi.
Deeqo, cabsida kale Istaahil ka sheekaysa waxay tiri anoo hurdo habeen markii uu soo kaca uu ifiirinaya dhahday, anigii waaba naxayba walaa, Ilaaha kasoo badbaadiyey Istaahil ninka.
Oh, wow.
Habeentii aan ku dhaha wuu ifiirinaa, intuu soo boodo wuu ifiirinaa habeentii.
Ma ninka heshiisa oo caadi wada hurda intuu boodo kusoo fiirinaya?
Haa, intuu boodo indho kulul igu fiirinaa oo ordaa waa la yaab.
Adi maxaa ku soo jeediyey? Waa hurday.
Ana waxaa soo jeedi waxaa waaye waa anoo yani oo soo yani taltalanaya baa indhaha soo tala qaadaa, soo ma?
Haa, waa gartaa. Hadda adiga jug ku dhufanaysa laga yaabaa wuxuu TV ku tusay soo kacday wuu nixi jiray. Adaa galgalataa.
No, Jugtuma dhufan, jugtuma dhufan, jugtuma dhufan ani.
Waa galgashay ma dhihin madaas waa hurdaaye.
No, anoo hurday markaa hurdo anoo ta waase qofta hadduu hurdo.
Deeqo, ninka Daaroodka ah ha u heelinin walaalo, cabsi cabsida ah.
Fiiri, midaan kuu sheegaa, haddaa hurdo Deeqa soo ma jeejeesanaysid? Markaa jeejeesto asoo waxaa arkayaaba sos indhaha i fiirina tin walaahi.
Ma waa arrin adag bay. Haddaad telefoonada kala qarsan jirteen habeenkiina saa kuu fiirin jiray inuu ku cejiro habeen walba Ilaah ku soo kicin jiray. Ilaah ku jecel, Ilaah hurda kaa soo kicin jiray.
Ilaah soo badbaadiyey.
Muxuu fiirin? Haa, Ilaah soo, wallahi ilaa Ilaah badbaadiyay. Bal fiiri, habeenka dadka fiirin lahayn uu arki lahaa iyadoo hurda habeenka inuu ku dhigi lahaa laga lahaa cunaha ama barkin ku qaban lahaa uu ku fariisan lahaa. Iskama kicin karta wejiga haddii lagaa fariisto, iskama kicin karta. Qaarka dambe meel haddii lagaa fariisto qof waa tuuri kartaa, laakiin wejiga yariis haddii lagaa fariisto qofka si walba caate u yahay iskama kicin kartid, waa kuu dhamaatay oo barkin madaxa lagaa saaro.
Sax.
Marka Ilaah baa ku badbaadina. Marka habeen walba adoo soo kacda uu kula kulmaayay.
Ilaahay shartiis. Maya, maya, hadda waaba tala tagnaa. Hadda mar dambo buuqaas buuq mar dambe ma dhici doono. Buuq xal baa loo helay.
Haa, buuq habaa dadka dahabka kuwa shoo gabadha dahabkeeda way haysataa. Mar hore weydiinay, dahabkeeda waa haysataa.
Xal baa loo helay.
Waa yaabanahay dahabkeeda maxay rabaa inay ka ogaadaan?
Sariiraha Yurubta intee la gadaa? $1000 ba ama 800?
Wallaahi ma aqaana, saas oo tidi ma aqaan waxuu kusoo tagay.
Sariirta lacagta waa inuu ku siiyo maadaa si u iibsa saa iibiyey.
Isagaa iibsaday wixiisa, maxaan lacag
Ah, okay, waa markaas ka qaato. Marka hadduu asagoo iibiyey iska qaato wixiisa, wax nagama gelin inuu kaa xada u maleeyay.
No, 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 no.
Meherka wuu imaan doonaa, hadda la isfuray suga guys, meherka wuu imaan doonaa, live kale ku weydiin doonaa, meherkaanaa weydiinaya.
Ya.
Meherka waa inaan weydiinaa.
Ee meher marta ma meher moo marta dhiibaan intaas adi.
Istaahil.
Kiskis ma aha qasab maaha, bishii 200 si waa dhigi kartaa, 5 sana quudan kartaa.
Meherkaaga imisuu ahaa, Istaahil, kow?
5000 oo ahaa.
Ee haddii ka soo qaad hee 5000 oo Istaahil.
Ma 5000 waxaan ma wada bixin karaa bishii hadduu 200 uga qorno maaragtay payment ahaan 2000, hadduu 200 bixiyo bil walba ay iskaga baashaan lahayd, cidiyada ku samaysan lahayd, makeup ku samaysan lahayd, tinta ku samaysan lahayd, ku baashaan lahayd.
Maya, ani mehertay horta ma cafinaayo, laata hadduu isiinaayo dhib malaani isee noo talaataas balooyoba isaarnin oo meher dhiibi rabo ma baloog saara.
Inaad TikTok isbaasuuskiisa qaatay oo meherka u qaadatid oo qof ka iibisay 5000 waa lagaa lacag waa lagaa siin lahaa, at least 1500 lagaa siin.
Aqaano laakiin dee meher.
Adi laakiin Maalin walba ka hadal marjeteeno meherkii iga soo qaada, daarado meherkii iga soo qaada dhe maalin walba daarado ninkaas ama lacagta ninku ka bixiya ama iga soo qaada dhe, daarood baa ku leedahay adiga.
Maya, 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 ani nintaasaa mehersada asagaa ku leeyahay. Hadduu isiiyo waa taas, hadduu isii waayana aaqira culeystiisa asaa qaadaa. Maxaa tale walaa saas waa ani waa istaga baahana hadduu isiiyo, laakiin hadduu isii waayo xataa aaqira asaa loo haystaa. Laakiin ma rabo inaad taa hadlo iyo de maar soo dhowbo aaqira asaa dhib qaba hadduu dhiibi waayo. Laakiin waxay ila tahay nin baloog i saaray inuuna meher dhiibeen.
Rajo ma lahan dheh.
Istaahilay.
Maya.
Meherkaaga
Meher ma dhiibaayo dee, rajo maxaa, rajo maxaa, daraaqadiiba waa dhamaadeen, laakiin meher ma dhiibi rabiyo, wanaag ma soo wado, macnaha meher ma dhiibi rabiyo, ma bixi rabiyo. Hadduu meher baxaa balaag ba mii saar lahayn soo maxuu dhihi lahaa? Baayo, mehertaada oo ku yaryareynaa oo ku siinaa, xaqa ay u leedahay waaye, gabar walaashay tahay, cafisi masaamax.
Oo idhihi lahaa soo maa marta meherta inuu bixiyo rabin, ma fahanta? Dhib male, Ilaahayaa Ilaaha ku daaya. Maalintii oo maqayaamaa laga rabaa, dhib male. Haddaa dhinto, asna uu dhinto, iilta Ilaahay baa, maxkamadda Ilaahay baa mehertey aa ku doodeynaa.
Maalinta aakhira ku baashaalaysaa.
Maalinta aakhira Ilaahay baa weydii doono, waayo walaahi meher ma cafismo. Meherta ninta ma cafismo, waa laga rabaa, waa xaq ay gabadha leedahay, soo moodi?
Ya. Xaq ay leedahay.
Marta hadduu bixiyo iyo hadduu bixi waayo, saa lagu leeyahay, waa wax lagu leeyahay. Laakiin Deeqow, laakiin Deeqow, ani ma aaminsan nintaas inuu meher bixinayo, because Deeqow, block maxaa keena hadduu meher bixinayo?
Maya, haddii qofka dadka meherka bixinin waxay sameeyaan, haddii la yidhaahdo gabadha kiskis u sii, way bixiyaan. Qofka hal mar wada bixin karin ama bixininba meher, haddii la yidhaahdo loo fududeeyo, way bixiyaan. Haddii la bishii 200 baa laga rabaa meherkaas bixi, bil walbeeto way dhiibaan. Marka waa weydiinaynaa, wuxuu yidhaha asaga go'aanka iska leh.
Ee maya, meher hadduu rabo inuu bixiyo, maxaa block keenaan ku dhahay? Intaasaa ku weydiiyey, Deeq.
Waa carada iyo maseerka iyo xanaaqa, hadhow kasoo noqon doonaa.
Excuse ha u sameynin, Deeqow. Ninkaan hadduu rabo inuu bixiyo gabadhaas.
Marka u horeyso meherku dhaco, marka u horeyso furitaanku dhaco, qofku waa xanaaqayaa.
No, Deeq.
Hadhow caadi waa isku noqon doontaan, hadhow TikTok soo wada qabsan doontaan, caadi waa isku noqon doontaan.
No, Deeq, no, Deeq, saas ma ahan, Deeq. Deeq, nintaas xaracare ma ahan. Qofta hadduu ku rabo maba ku fureenba, soo moodid, Deeq?
Ma ku fureen. No, furitaanku u dhacaa, maxaa isku keen? Waxaa saas dhihin, khalad waaye. Maxaa ka ma ku fureen?
May, dhegeysta Deeq, hadduu ninkaan rabo inuu meher bixiyo gabadha markuu furay, muxuu dhihi lahaa? "Abaay, meherkaagina diyaaraan kuulaha, ama hooyaan wacaa ama adaan kuu soo diraa," laakiin block dhac.
Adigu ma weydiisay?
Waaba nin
Adigu ma weydiisay? Marna ma weydiisay?
Waa weydiiyey, waa weydiiyey, waa weydiiyey.
Muxuu ku dhahay?